Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadanayso halganka lagula jiro kooxaha khawaarijka ee diiday dowladnimada Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed ay noolaato. Waxaan rabnaa anika haddii Ilaahay idmo, dadka waxa laga dhaadhiciyey Shabaab, waxay dadka ka dhaadhicihaan ciidamada isbuucayda la joogi rabaan, kadibna anikaa dib idiigu soo noqonayn. Qof kasta waxaan u ballan qaadaynaa meeshaan tagno inaana dib uga noqonayn, aynana dib uga noqonayn. Meel kasta aan tagno, saacad aan dib uga noqonaynaa ma jirto. Amaraan ku qabnaa, amaraan ku qabnaa. Madaxda ciidanka ugu sarraysa amaray nagu siiday. Qofka ugu dambeeya hadduu ku dhimanayanka, qof dib u noqonaa ma jirto. Waxaad ogtihiin meeshaan habeen horeeta waxay isku dayeen inay ciidanka ku soo weeraraan. Maydkoodiyaa weli yaallo. Waxaa yaallo laba amiiroo kuwii Shabaab ugu sarree ah oo watay ciidanka Shabaab. Labadii amiir oo ugu sarraysay maydkooda meeshuu yaallaa. Inay soo doontaan waa awoodi waayeen. Waxaan samaynay inka inaan jaalis siino, bal inay soo doontaan iyo in kaleeto. 1 kilomitir inaan dib uga degno urkooda waa soo doonan waayen. Weli maydkoodu meeshuu yaallaa. Inay soo doontaan iyo in kaleeto inka anikoo fiirinayn waa soo doonan waayen. Weli maydkoodu meeshuu yaallaa iyakoo amiiraa. Waxaan rabaa guddoomiye Haajir, guddoomiyaha hore degmada Buulo Burte, waa mahadsan tahay, waa kaa qabnaa xoolahana soo gaarsiiday. Hortaa waxaana soo gaarsiiday 10 neef oo ariya Saare Caddeey oo gabar reer Buulo Burte iyaduna ah. Aad iyo aadaan marka ugu horreysa labadiinaba idigu mahad celinaa, iyo cid kasta iyo xildhibaanka saacad kasta iyo Cabdifitaax gudoomiye oo ka warqabnaa siyaasaddii meelaha soo dhigatay markii dalka la xoreeyay kadib siyaasadda noo ahaat. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.